Wuu karay inuu saas sameeyo, inuu dib u dhigo wuu karay Firdhiye, absolutely. Miiskaan u saarnay, miiska ayaan u saarnay. War Xamarna annagaa kaaga adag baanu nidhi. Nin yahow, arrinteennu diyaar maaha, waxba yaanaan dedejinin, dagaal baa fooda inagu haya. Wuxuu ka doorbiday intii dadka degaanku xanaaqi lahaayeen oo lagu eedayn lahaa Firdhiye waa afduubtay wixiioo oo wixii buu iska duubtay oo dee isaga waa dictator ismagacaabay, intii lagu eedayn lahaa ayuu ka doorbiday, toodii buu raacay doorasho dadban intuu raaci lahaa doorasho one man one vote. Soo ma garan? Dee maantana anigii soo jeedinayey orbahasha noo durki ayaa welwel ayaa welwelaya. Cabdulqaadirow, welwel ayaa igu jira, waayo mar hadday bahashu doorasho dadban tahay, yaa dee waad ogeydo, tusaale wanaagsan baan ku siinayaa. Waad ogeyd Farmaajo iyo Xasan 2017kii, Xasanoo isa siiyey oo weliba habeenka u qabtay xaflad 220 xildhibaan u qabtay xaflad, ya markii taandhadii la tegey Farmaajo ku soo baxay, waad ogeydeen. Marka wax ku soo bixi doona adeer ma naqaano. Intaasaan kaga baxaya, laakiin Ilaahay baa jira.
Ah, insha Allah adeer. Khadra iyo yaa soo horeeyey iyo Mahamad?
Maya, Maxamedkaasi, wiilkaasi Mahad.
War aniga horta dhammaantiin waan salaamaya.
Ah, Mahad, ku soco.
Ma ku socon karaa, walaal?
Haa.
Ah, ku soco, ku soco.
Horta aan isukin sheegay, anugu qolada North Eastiga oo hadda la dhisay ma ahiye, nin reer Gaalkacyooda, reer Puntland aana. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay dadka ku jira meesha dhammaan oo reer North East. Waana idiin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guuleysta wixiina iyo sidaad u dhisateen iyo danihiinna iyo howlihiinna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Qolyihiinnan kale oo awal aad wax wada lahaydeen oo aad kala baxdeenna, Ilaahay idinkoo uusan isku keen ceebayn si wanaagsan baa Ilaahay idiin kala guray, waa idinku hambalyeynayaa.
Adeer, majeerteen yaad ka ahayd? Majeerteen yaad ka ahayd, adeer?
Niyo annagoo dhulba hadda waxaa ka tahay ma naqaana, hana sii qodin hadalka, ma noo daynaysaa aniga? Niyo horta qofka waa lagu ictiraamaa markuu hadlayo moogta. You have to respect me, please.
Dalqaf ma jeerta ma Dhubaanta maba ahaba, waa nin Waqooyi Bari State, Dhubaanta ma aha. Waqooyi Bari State ma taqaanaa?
Geli waa fududaadeen niyo ma
Warsangelina ma aha, Warsangelina ma aha, waa nin Warsangeli ma adiga wuxuu su-aalun buu ku weydiiyey.
Ma hadalba maaha wax hadda dadkaas Dhulbahantiyo.
Ugu doodaysaa.
Waryaa tahay, waryaa tahay, waaba dee maaha hadal reer magaalba maaha.
Maya, ha loo daayo hadalkiisa. Ku soco, ku soco, ku soco taliya.
Marka waxa weye waa u hambalyeynayaa dadka reer dalkay oo nidaamkooda iyo systemkooda iyo waxooda samaystay. Kolley midda keliya oo aanu haatan aan ku baritaari lahaa oo aan kula talin lahaa waxa weeye, adduunka markii wax la samaynayo, maamulka meesha laga dhisay maamulada Soomaaliya ku jira kama khayraad yara, kamana dhul yara, kamana dal yara intooda badan, kamana dhaqaalo yara, laakiin wuxuu u baahan yahay, anugu sidaan aaminsanahay, laba waxyaabood. Wax la yidhaahdo salaf, in qofka bini'aadanka nafsadiisa uu kalsooni siiyo oo dadka deegaankaasi ay naftooda kalsooni siiyaan, inay noqdaan dad isu kalsoon, aan nina ka haybaysan, waxooda iyagoo ay dhisteen ay aaminsan yihiin inay socodsiin karaanna, meeshay ka dhaqaaqayaan iyo meeshay u socdaanna ay u muuqato. Kow, waxaan kaloo kula talin lahaa oo qodobka labaad aan odhan lahaa, ha laga daayo barabagandada tirada badan iyo xasaradda tirada badan iyo cadowga tirada badan oo loo tabcaya, ha laga daayo. Waxa way dhacayaan, waqtigu way isbedelayaa, siyaasaddu way isbedelaysaa, dadku way isbedelayaa. Kuwo badan oo aad jeceshahay baa hawada ka baxaya, kuwo badan oo aad necab tahay baa hawada ka baxaya, kuwo kalaa soo gelaya. Waxay noqon doonaan lama yaqaan. Jawiga Soomaaliya waxa weeye waa big game, maalin walba game badan baa ischange garaynaya. You have to know meesha ay dabayshu u socoto inaad qiyaasi kartid baa la rabaa.
Adigoo aan nina eed iyo dembi ka gelin.
Cadowga loo sameynayo marka waa kuwe, ma noo sheegi kartaa? Meeshan iyada cadow badane Puntland aan cadow ugu horeyna waa Puntland.
Ha degdegin, ha degdegin.
War heedha, naga deg, naga deg, munaafiq yahow. Ciddaanayta aniga laba eray markay dhahaan munaafaqnimadooda maba dhegaysan karaba. I can't listen to you. Aad cadowga ugu horeeya waa adiga, fadara yahow. Ku soco, Sugulow Xaaji walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan soo koobayaa, saddex qodob baan ku soo koobayaa. Lambar 1, Naciimay, horta waa ku mahadinay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa hawshaad ku jirto, waana ku mahadsan tahay. Lambar 2, arrinta tan aanu ku jirno waa laga yaabaa qofba inuu meel naga tuso, uu nagu yidhaahdo reer Waqooyi Bariyow dantiinu waa sidaa. Horay annagu danteeda waan garanaynaa, way noo caddahay, way noo gudan tahay. Nimankaa noo sharaxanna ee reer Waqooyi Bari sidaan u kala dooranaynaana shaki nagama jiro. Qof aniga yiri dad waa iska reebayoo, anigu waan rajaynayaa inuu madaxweyne Firdhiye inuu soo noqdo 100% baan taageersanahay. Waxaan ku doortay labadaas sano gurihii la gaaray. Waxaa iiga qiimo badan in uu gartay meesha wax ka xigaan, inuu gartay qadiyadda tan 6dii February iyadoo buurta naloo joogo go'aankii aanu gaarnay inuu ku shaqo galay, in doodi ka timi ilaa maanta in nalagu dhex jiro oo inta dadna loo soo diray ay yidhaahdaan haddaa Fidhiya doorataan waa kala tegaysaan. Horoy dadka noocaasi luqadday ku hadlayaan iyo xafiiska laga soo diray, war waanu ognahay. Arrintaasina waa arrin aanu ka howlgalnay, arrin aanu cidna marti uga nahay ma jirto. Si aan u soo koobo, doorashaanu aadnay, doorashadaa waa soo dhoweynayaa ninka la yidhaahdo Jamaal, doorashadiisa waa soo dhoweynayaa. Waana rajaynayaa inay si gudan oo xalaala u dhacdo. Laakiin anigu waxaan u arkaa ayaan la amban ninkaa labada sano iyadoo meel walba lagaga qaylinayey, iyadoo maamulada dhowr jeer baynu maqalnay iyadoo laleeyahay Xasan Sheikh iyo siduu u dhaqmayaa waa qabyaaladiiste, iyadoo layna leeyahay reerkii Daarood ahaa baa la dhibaataynayaa. Int alla intii Daarood waxaystayna haddii aynu reer Waqooyi Bari nahay, ninkii dhibic yari u soo dhacday, war sheeg, war dhibicda kuu soo dhacday sheeg, war Daarooda kan xilligaas laynagu matelayey ee aynan maalinna biyo ka cabbin, ee maanta layna leeyahay maye waa la weeraray, war yaa naga hortaagan annaga laftigagu inaanu matelno? War ninkaa fadhiya yaa laga amban. Waa faahim siyaasadeed, waa soo dhowaynayaa, dhammaantiinna waa idin salaamayaa, Fadhiyana guul baan u rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Naciimay, adna gaar baan kugu salaamaya, guulaysa adeer.
Waa mahadsantahay walaal, adeer, waa mahadsantahay. Hadallada oo condescending-ka ah, hadallada oo hoosgeliska ah, walaalayaal ha ogolaaninina. Waxaa idiin sheegayaa waxaa tihiin kalsooni yeesha, waxaa saas samaysta cadow. Who are you? Waa markay kuu soo galaan yaa wanaag horaa lagu tusaaya oo beenbeena, akbar munaafaq. Ma fahanteen? Dadkaas yo idin gabanin hadalla oo hoosaasiso iyo xuusnimo oo fadara. Cadowga ugu horreeya leeyahay waaba adige, cadow kalaan leeyahay adiga ahayn. Ku socda walaal. Reer Waqooyi Bari staydow, maamulkii aa 1991kii dhisateen aawey? Waa cararteen, Puntland ula gasheen. Waxaan dhegaystay gabay Jaamac Kadiye, Ilaah u naxariistee, uu leeyahay: wallaahi waa qiirooday, war ha u teginina, war isma taqaanaan, war isma fahmaysaan, war maamulkiina ha geeninina, war waa idin mana sheeganayaan, war waa sidan, war dad aad fahmaysaan ma aha. Waa kaa dhulkiina waa ku weydeen. Waagaas hal taaka idinkama maqnayn. Ilaahay amarkiis waa cararteen. Dadkii ay awoogii wax ku darsan jirna, ninka idin wanaagsan oo idin waaninaya oo wax idin sheegaya, maxaa u dhagaysan weydaan? Maxaa u dhagaysan weydaan? Dhagaysta. Markii haddaad aad ninkaa dhagaysan lahaydeen, Sidii exactly waxaa moodaa in loo waxyooday dadka abwaanada. Ilaahay special waxay iska haystaan talent uu Ilaahay siiyey. Waaba siduu sheegay gabaygaas. Wallaahi meesheedaan soo dhigi doonaayo jiriraca weligay ma maqlin, maalin dhaweyd baa maqlay. Say u sheegayay bay u dhacday. Hadda waa intaan wax ku darsanin. Maanta waxaa moodaaba maamulkii waa la cararaysaan. Intuu hebel i waxayn lahaa waa inuu nin niman qofkiinaan wanaagsan xiniyaha qabanina. Ninkan haddeerta hoodaalaha ah ee waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir Cadow Firdhiye, 17-kaas sano SSC-daasuu ahaa, deegaankiisa iyo dadkiisaasuu u hadlaayay. Maanta waa kaasaa meel laga cararay oo by chance baa loogu dhiibay, iskumuu soo sharaxin. Kaa hadda madaxweyne dhahaya ee twin sisters iyo waxaa meesha maraya waa wada diideen, waa ka carareen. Waxay dheheen meeshaan xunta ee eberka ah waa Dhulbahanta, waa sidiisii hore, waa kaa cararayaaye ee maxaa aadinina inay intaan soo gaarayso mayba isdhehayninba, wayba they're shocked. Haddana from SNM aa laga soo wareegay, SSDF aa loo wareegay. Haddii nimankan hadda meesha jooga labadii sano oo ninkan bambada uu gacanta ku haystay uu dab adduunka wareegayay, literally uu saa u wareegayay, garbihiisa maxay uga muuqan waayeen? Waa waday, xaggee ku maqnaayeen? Inta annaga halkan ka qaylinayna oo deegaankeen u hadlayn xaggee jireen? Aawaye calankii SNM ta dhigeen, kii SSDF tay xambaarsadeen Nairobi, intaana Nairobi ay ku maqnaayeen. Garaada ku sheegidaad garaadada u taqaanaan kulli halkaas maxaa la yidhi? Mulaaxaanu dhisaynaa, madaxweyne ka dhigaynaa, Muqdishaanu geynaynaa. Shalayna waxay ahayd Cabdulaahi Yuusuf haa baa dhistay, adoo u jeedid oo indhahaaga shan yihiin, brofesoradaadii taagan yihiin, nimankii Dhulbahantoo meeshaas halyeeyga ahaa xaniyaha qabateen, wixii wiil ee meeshaan ilaalinaya waa qaadeen, Cabdulaahi Yuusuf aa kursi saarteen. Dhulkiiniina god baa lagu riday, Etoobiya iyo Imaaraad iyo Ingiriis iyo balaayo dhan aa laga soo saxeexday. Maantana waa tabtii, haa waa tabtii. Nairobi aa la fariistay, Imaaraad, Ingiriis, balaayo, SNM, SSDF, waxaan inta isku tageen dhulkaan dadkaana soo duduminaynaa keena meeshaan quruxda badan leh maba dhici kartaba, waa inaan sidii ku celinaa. Marka dadkaan doorasho u imaaninine maabkii laydinku soo celiyey oo aan soo noolaanin, maabkii aa la rabaa haddana dib in laydinkaga tirtiro. Waa inaad saa u fahantaan, waana lagu soo duulay, khataraan ku sugannahay meeshaan. Cabdiqaadir Cadow Firdhiye qofaan ahayn absolutely shanta sanoo dambe waa imaan kartaan, laakiin not now. Haddii kale hadda in lala tartamo maba ahaynba, tartankaanaaba qaladba. Martial law baa lagu qabanayaa, gacan biraa lagu qabanayaa. Ninkaas ninaan ahayna meeshaan ma qabanayo. Wixii kale aan rabin soo maaha, waa aadi kartiin xaafadihii aa ka tuugsan jirteen, laakiin this annagaa wada ilaashanayna walaal, oo ilaa maalintii dagaalkaas qarxay aan nasanin oo fariisanin oo waxaan ku leeyahay nolosheena dhan hold gelinay. Marka walaala tan waxaa waay hooyo goblana ilaashanaysa. Dadkaas deegaankaas ku dhalan arag, weligayba deegaankaas 6 bir 6 bir keliyaan jooga, 6 days only baan weligay deegaan Dhulbahantay aan dhex taagnaa, waana hadda maalintii dhawey saasaan haddana ugu taaganahay. Marka annaga generation cusub oo nadiif ah oo jiilka dahabiga ah ayaanu rabnaa inaan maskaxiin u bedelno, naftooda ay ku kalsoonaadaan, deegaanka ugu quruxda badan shidaalka. Yaa hadlaya? Aa magaciida hadlaysa. Marka insha Allah ku socda, waa ku dheeraaday. Jamaalow soo dhawow walaal, laakiin mar waa kasoo kaa soo horreysay. Mar waa ku soco walaal. Marwa.
Walaashay, waxaan ku jiraa shaqo, marka wax yar markaan boos galaan kusoo wacay.
Okay, Jamaal intaan siinin walaalayaalo, waxaa jirta Daarood oo isir ah iyo daaroodism wax la dhahaa jirta. Daaroodaa tahay, hartiyaa tahay, waa just ha la isku gartaa la yiri, laakiin sheekada daaroodismka ah walaalayaalo iska ilaaliya. Daaroodism annaga haddaan gaar ahaan Dhulbahanta nahay victim baanu u nahay, mana qaadan karno, li'anno Dhulbahanta haddaan nahay Daraawiishaan nahay, Soomaalinimo baan u taaganahay. Marka anybody else ma qaadi karno, waxaa annaga isqaadan karnaa walaalo aan nahay qofka Soomaaliga pureka oo calanka aaminsan. Marka sheekada daaroodismka ah iska ilaaliya, Daarood Daarood iyo Harti Harti iyo walaa anu baddaasaan ka galaa totally. Waxaa ani walaalkay ah ninkaa calanka buluugga aaminsan, ninkaa wanaagayga raba, ninkaa jiritaankayga ogol, nin walba oo inaan noolaado ogol, kaasaan walaalanahay oo Soomaali calanka buluugga aaminsan. Lianna maadaama aniga aan Daraawiisha ilaa haddana aan u taaganahay calanka buluugga ah. Marka nin aabihiis gaal xambaari jiray walaal oo isku Daarood tihiin, isku qadiyad mati, isma qaadi kartaan. Waa inaa fahantaa, isma xambaari kartaan. Ciro iyo Deni waa isxambaari karaan, you know why? Isku siyaasad u yihiin oo mar walba ay kugu sheegaan siyaasaddan iskaga dayanaa. Juxa muxuu ku yidhi? Weligeen baanu saaxiib ahayn. Waay, maxaa walaaleeyey? Isku isir maaha, laakiin waxaa walaaleeyey Historygoodaa walaaleeyey, gaala raacnimadaa walaalaysay, jaajuusnimadaa walaalaysay, wadan nacaybkaa walaaleeyey. Waa inaa ogaataan. Marka sheekada daaroodismka iyo harti hartiga iyo qabya badda ka carar, ka carar, ka carar. Soomaali baa walaalaheena. Ku soco, walaal ee Jamaalow.
Horta marka hore waa idin salaamayaa reer Waqooyi Bari isteedo, waa idin salaamayaa. Waa guulaysateen, Ilaahay baa idin guuleeyey. Meeshaana waxay ku suntan tahay taariikh dheer oo Soomaaliyeed. Waa meeshay shalay markii gobonnimada loo dagaalamayey 120 sano ka hor ay iskugu timid 20,000 oo wiil oo Soomaaliyeed.